Iminka reerkay way qasbeen, maxaan ku sameeyaa? Waa taase. Iminka inankii aan jeclaa lambarkiisu wuu xidhan yahay 7 cisho. Iminka maxaan sameeyaa? Aabbahay wuu iibsaday, lacag buu siistay, ninaanan rabin buu igu qasbayaa. Tuu nafta ma isdhaafiyaa? Talo way igu ciirsantay wallaahi. Waa inaan wuxuun sameeyaa. Asiga ma dilato, meel dhiig bini aadanna ma qaadi karno. Warqadaydi si meedhaa ma furaa, iska furaa wax. Albaabka waa la garaacay. Tom asagiiba waa inaan cashar dhiga horta maanta aan ku tufaa. Horta waa inaan intuu asaga soo leymase, waa inaan asaga ka jaraa. Aan mar walbaan isagii baa garaacayaan malaynaya. Bal albaabkan soo furo, iloohuma asagii noqdo. Cashar baanu dhigaya walihi bilin soo layguma qasbinoo ninkan jeclaan rabay asaga dartii. Waxaan ku intuu aabbahay lacag imu siisan, waa inaan asaga ka jaraa. Albaabka maxaad san uga garaacaysaa? Maad xanuunsanaysaa?
Maxaa kula xabiibi?
Waar xabiib lahayn, maxaad albaabka san uga garaacsan? Kaa xishoonaynaa una dee.
Meel ugu dirdiray.
Waar tirtire, albaabka saa u garaacay, soo soco.
Xabiibi, jin baa kuhela xalay.
Waar jin hayn, soo soco. Jin adeeg goyno socda, soo soconaysa.
Xalay xabiibi, ii qabo, ii qabo shuunad.
Aniga waa ka qabiilayn.
Maxaad laabtoobka naga jibinaysa?
Waar jabi lahayna xawayaan yaho.
Qofka mina caadi ma Salma.
Warahay.
Ma jin baa kuhela xagga doonaysa laabtoobka naga jibinaysa?
Waar iga dujin adiga, adiga gaabay ma jireen.
Naagta ma xabiibi, maxaa ku dhacay?
Anaa xanuunsan.
Ya.
Maxaa igu dhici lahaa?
Maxaa dee aad nabho korka isu halkan usoo soo.
Ayaga way kugu yaalaan niyo qadina kijadii taalaa, soo qaadata, soo qaadanaysa.
Hayaabkan yar oo aragtay naam soo is maasa ka caadi yahay. Ya xabiibi, maxaa ku dhacay?
Maxaa igu dhici lahaa?
Maxaad baasi gubay kariyey? Maxaa dhibaata jirta?
Aday kariyey.
Horna inuu siin saxaada sama saagan kaa tagna caadi yahay.
Maxaad naga ogti?
Maxaa ku dhacay, xabiibi?
Waxba iguma dhicin, waad aragtay inaan fayoobahay dee.
Hataa waxaan baasi kariyey gubay, waxaa soo saaka caadi waan kaa tegey. Jin baa meel ku jiray dada.
Jin adiga gaaweyn ma jiro adduunyada korkeeda.
Jinan uma ihiye walaal, ma meel ku tirtiray haaya ma xasuusaa shaqada iska dhaafo.
Jabxum jibinaan u baahnayn, xanuun ba sheegaysaa.
Bal ordoo waxaan isoo biyaha suuliga dhigo, laabtoonka xaggaas, laabtoonka waa jibisay, macalee koorka xaggaas soo macawistii wixii soo qaaday.
Guriga waa ka meesha loo marana waa taqaanaa dee, maan kuu tilmaamaya markaan.
Adduunkan Ilaahay leeyahay adeeraan soo dooranaa adigu eeg na meel caadi ahayn imika ilaa hasugaa cabudhnaa abaha maanaa diline nala hadal baatan naga haysta xun toddoba saddex diyaarad baa soo raacay aawadeeda markaasi doonaysa hadday maanta nagu qaylqayso nama caqli lahayn.
Bilaa caqli baana mee saqiirka yar baan la caqli lahay.
Hay, wax noo sheeg, ilay wax kuma nasmayne ma caadi ahayn.
War waxay.
Hay, wax noo sheeg in adeer ilay saaka adoo caadi aan kaa tagnay xoolahayga hantideeda nagaga baxeen adeer, ana isku kaa kabanaysaa adduunka inaan marka aan 100 toban kaa doorno inta doon sileed annaga afka loo taagtay.
100 goor doonada anigu maan ku doontay, maan kuu yimi, iguursan maan ku ori iska idhaafi.
Hay xabiib, haddaba shaydaanka iska naaro. Anigana waa kule waana dan kuleel doonaya qaylo wala meesha istaagi lahay ma guriga waxaa imaada inaan qabo waan nastee meena igu qalisan.
Anad igu qabaysa guriga waa kaa deebtay.
Xabiib, meel adigaa gabadhin guriga joogta.
May.
Yaabkan yaro maalinta waan soo doonay nima islaan ilaahay. Maxay waxa ku dhacay? Noo sheeg.
Waxba iguma dhicin.
Maxaad doonaysaa kaa maqan? Nin bal animada islaan adugu abuurta Ilaahay leeyahay adigu guriga saabsaa ka tagno nabad qabo oo markaasi balaaya u timi ku timi iyo bas gebigeyga waa laabtoonka naga jibisay, mariis kamana bixin. Ahee dhimad caadi hinimka telefoonka iska dhig bal.
Waar naga daa farahaaga qarmuna xuni oraya.
Adeer, adduunka Ilahay leeyahay lacagteydii baa aniga dab isu dhigay qaylo. Nin waxaa marka hore raalli laga hayn ban maayo naa joog maana kaga tegayna weli dhex taagno laabtoonka waa naga jibisay.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay.
Lacagteeda waxaa gashay kuleel baa gashay. Nin horta adduunka naag baan ka waay meel lacagteeda meel lacagteeda haynin waxayda waan siinaya iska daa ilaa inta wadaa shaqo maaha waxayda waan siinaya laabtoobka ka jibisay macna waxbay igama dhex yaalaan tana laba koor bay dhex yaaliyo soo guriga waan kareynaya gebiisaba.
Naariga dembiyaale isnacsiinaya saasaan ugu wadaya san u helo ninkan jeclaa lagu qasbay maana doonaya anugu dareerkaygu iibsada saan ka jaraya bile saasaan ugu wadaya naya.
Toliya garaaca inoo imanaya tolo maanta dadku waxay moodayaan reer aroos la moodaya inuu aan soo booqanayaba agsante aan gabadha afkaan kasoo furay tolo waayo dadku waa heer aroos la moodaya meel degan oo naloo imanaya daca baanu doonay bad baanu qabay inaan deeqay ilaahu naga fafaxay.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Walaal meeda Salmi?
Qolkaasay ku jirtaa meel kale.
Asalaamu calaykum saaxib. Saaxib Salmi. Iyo war saaxib.
Khayr saaxiib.
Ya salaam wanaagsan. Iyo war Salmi.
Khayr saaxiib, goorma timaaday?
Saaxib rood bay yimaadeen. Saaxib maxaa ku helay?
Yaa albaabka furay?
Saaxib wallahi xaji laga furay. Beriga iska isticmaal maayo. Hadda ma garanayo waan malaynaya. Iyo war saaxib.
Khayr saaxiib, fiican.
Wallahi ma sha Allah saaxib.
Wallahi waan fiicanay.
Saaxib meel waxaa ku dhagan isbedel weyn dhicin damban ma sha Allah. Beri war saaxib.
Wallahi walaa isbedel la garan maayo.
Ya saaxib maxaa jira?
Waa ninkeenan rabin oo laygu qasbay.
Kee saaxib ma karas gusteen?
Waa waxa waa isaga.
Saaxib si laamaanaya lagu lahaa wax jecel muxuu gebigiisu la isku arkayba.
Yee.
Deeq dadka ma sheegin hadda gabadha hadalkooda iska badanaa beri war saaxib.
Horta walaa anigu ninkan maan rabin.
Hey.
Walaa reerkii igu iibsaday.
Hey.
Aabahayna lacag bay siistay.
Hey.
Ninkaas afka liiga geliyey.
Hey.
Anugu nin baan isjeclay.
Hey.
Ninkan Bishaar baa la odhan jiray.
Hey.
Wallaahi ma garanayo walaa.
Wallahi saaxib heedhe. Kulley dee maxay yahay mar haddii imika reer dhistay oo nin lagu siiyey dee ama lagu siiyey ama la iska daayay kulley waalidka dee waad ku qasbantahay hadalkooda inaad yeeshid. Laakiin wallahi iyaguna waxaana raalli ka inaad ku qasban ka xumo waalidka inkastoon cid diidi karin dee. Laakiin saaxib imika maxaa kula gudban?
Waxaa ila gudban walaa inaan wixii saddex baa isku kaaya keenay inaan saddexdeeda ka qaato.
Saaxiib reer
Ilaa awlaadnimo dhexda alle qaar baa toban toban dhex yaalaan oo kala taga walaa.
Ee saaxiib qaali ay dabeetana maxaa lagu tusay lagu rin saaxiib waa nin iska lacag leh oo nin iska fiican meelaha qurbuu ka yimi dee wuu iska wanaagsan yahay lagu dhaho saaxiib hee saaxiib maxaa dhacay wallahi haddana niyad bay ka tahay.
Saaxiib Lacagna wax ma tarto wallaahi. Qofka haddaad niyadu haynin waxaan ku odhan kuma cuntamayo wallaahi.
Wallahi saaxiib niya lagu wada nool yahay laakiin wallahi waa ka xumay saaxiib inaad murugoto murugada waa murugo. Wallahi saaxiib waxba dhiig islaam wax loo baadho maaha ama la dilo qofna ilaa wayna kuwa sababin ba qof dhiiggiisa wallahi ma qaad karane. Wallahi saaxiib anigu waxaan kugula talin lahaa maadaama inkastoo nimaka dee sii socdaybo wallahi waxaan masruun marka saaxiibadaas kasii mara gurigoodii waan dadkii waan isku soo dhawaaday garada kadib inaan iska salaamaan ayaan iska jeclaaday maadaama beriga hore dad aad isugu qaali ahay inta la guursanta saaxiib marka horego waxaan is dhahay saaxiib sii salaanta saaxiibada.
Wallaahi maana gurigaaba kasoo baxa san halka qolkaa ugu jiro gabalka dhaca waaguna ii barya walaa wallaahi niyad jaban halkaa la joogaa.
Wallahi murugada kun ka xuma saaxiib laakiin mar hadduu calaf suuqin geeyey wallahi saaxiib qaali reer wax la dumiye maaha haddii mar la dhisay saaxiib iskaga soo qaado wallahi way yaab lama qaadi karaya. Hadda nimkan aan iska sii tagaan doonayaa saaxiib waxaan kuu rajeynayaa caafimaad waara insha Allah niyadsan waxaan ku leeyahay saaxiib ha degdegin saaxiib laguma degdego wallahi waxbana ha dilin.
Ma walaa noloshaan ku noolahay ay nolosha aygaan ku noolahay aygu kuma noolo noloshaan ku noolahay.
Astaghfirullah saaxiib Saaxiib
Waanan rabin walaa ninka haddaad rabinna waxaan kuli qof walaal aragiisa ku dhibay baalka xun aragga dambiyaale.
Marka saaxiib maxaa sameynaa?
Ma rabo walaa waxaan rabaa inaan warqadeeda ka qaato. Dunka naaga cusleeyaa doontatay.
Tana soo doontay iyadu maxay ahayd? Inkaan sheegay wallahi bilaa tan gabadh waa dulli waxay gabadh say gabadha ku qaqaysaa hadda wixii siinayaa inkaan sheegay dulli ka dhigo hawsheedii hadda markaan dhamanaya tan ba yar sugeen ka baxaysa gebigeega madaxana kacay.
Haddana saaxiib haye.
Wallahi walaa anuu inankaa kalan jeclaa ninkana ma doonayo walaal aragiisa ay dhibaya walaal ma rabo. Marka qaar baan isirahaa sidii wax waalan u baxdaa lagu waayey kabalaan ku baxdaa wallahi billahi.
Wallahi saaxiib murugada waan ka xumahay gabadhii hadda imkana waxaan rabaa inaan suuqii yar qabto oo yar degdeg ay gabadha kalaata iska sii gaaban yahay marka caafimaad waaran saaxiib ku rajeynayaa insha Allah warkana bal waxay ku dambayso weliba socon doonaa Laakiin saaxiib niyada deji saaxiib niyada deji yaad khayr sheeg saaxiib yaa saaxiib Saaxiib waxaan ku leeyahay Haye saaxiib.
Insha Allah. Hay saaxiib. Albaabka qabka siisay.
Maxaa dhahay samey tan lahda ila nabaad inaad qof meel meel qabto mad waan marka Hameen caadi ahayn.
Ruuxan. Waana mee caadada maxaa iga khaldan arkaynan caadi ha ii jeedin.
Wala qadar maad kala waxaad kala tiro ma jiro waxna ma jiraan.
Suuqa maxaa usoo qadan weyn? Hodheela ku yaala suuqa Hargeysa.
Naa waxaad jeceshahay Waa la isku jirmayna da anaga waa xayawaan guriga inaan wax ka cuno soo taganayo waa baasne.
Seexo guriga waa kaasi seexo hore. Waan kuu diidanay anigu, waa seexan baan ku leeyahay. Hor seexo waa kaas. Soo wax loo karsadanaya Allahu akbar aan malaynaya.
Maxaad jeceshahay?
Wax maxay?
Eegama si laba qof oo her laba in u deganaana mise waynu misaska kala tagnaa?
Kala taga.
Dee caadi ila guri ku nafisaan ilaa u samaystaan ku guursan inaad caadi meedahay mahaya.
May guursan kuri.
Hayaha haddaan doonayo inaan qaylqayliyo ayban guriga kaysan lahaadee.
Ana ay gugu noqday markaa.
Kowdhidii.
Sababta ana ay
Waxaan ku uri waxaad wixii aad lahayd ku siinaya walaal. Wixii waqtiga waqtiga qaban tagayaan beritoole beri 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 noqoto waxaa ku dhamaystirayaaba haddaan qaylan waa doonayo dee inay adaa is meesha hada waxaa maxaa magaranaysa intaad ugu lahayd?
Si, waa Waxaan u garan waayay ma qof bilaa damiireen ahay.
Maxaad ugu lahayd?
100 dira 100 garaam dahab baan kugu lahaa iyo warqadda.
Waa 200 sheegay haddaad doonayso waxaa soo dooran waa haysan garan weyda walaalahay. Ilaahay mid kalu keeni doonaa kane maxaan ka weynaaday innaga waana gubtibaynta afarta cashan kula joognay.
Waxaan warqadii waan ku sameeyay, wallahi waan farxay. Waan dhididaya farxad daraaddeed baan dhididaya gaara. Laakiin Bishaar xaggaan raadiya? Nambarkiisu wuu xidhan yahay. Xaggaan doonaa.